Waxaa caawa magaalada Hargeysa ka da'ay roobab lagu qabowsaday, waxayna ciidanka dabdamisku ay sameeyeen gurmad goobo kala duwan. Guri daad galay oo ku yaala xaafadda State House-ka ee magaalada Hargeysa, waxayna ay ciidamadu ka samate bixiyeen dadkii gurigaasi ku jiray. Sidoo kale nin qaba xanuunka maskaxda oo ciidamada dabdamisku ay ka soo badbaadiyeen laag biyo ah oo marta xaafadda 26-ka Juun, waxaana ciidanku isaga oo bad qaba ay ka soo saareen laagtaasi. Gaadhi bas caasi ah oo siday 20 arday ayaa ciidanka dabdamisku ay ka soo badbaadiyeen laag biyo mareen ah oo ku taalla xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, waxaana ciidamadu ardayda iyo gaadhiga oo bad qaba ay ka soo samata bixiyeen goobtaasi. Sidani oo kale gaadhi fitisa ayaa ciidamada dabdamisku ay ka soo saareen laag ku taalla xaafadda Jigjiga Yar. Ciidanka ayaa howlgalladani ku guulaystay, mana jirin khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ay geysteen roobabkaasi. Waxaa iyaguna dhankooda howlgalladani ciidanka dabdamiska kala shaqaynaya ciidanka booliska caasimadda Hargeysa. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka dabdamiska ayaa halkani fariin uga diraya bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda, inay ka taxadiraan godadka iyo laagaha dooxyada marka ay roobabka waaweyni da'ayaan. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.